Barnaamijka ama habeenka hiddaha iyo dhaqanka, fanka iyo suugaanta OYSU Ogaadeniya ee Soomaalida Ogaadeniya oo caawa aynu ku qabanayno magaalada Oslo. Waxaa idiin daadahayn doona, haddii Eebba idmo, aniga oo ah Nuur Khaliif iyo
Anigoo ah Najma Cabdiraxmaan.
Biidn Illaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inaad ka heli doontaan. Waxaa marti inoo ah abwaanka weyn, Abwaan Jango. Abwaan reer Norway, saad kalluunka u cunayseen buu muruqa idin galay. Caawa waad iska saari doontaan, abwaankii weynaaba idiin jooga. Ma waxaan ku soo dhawaynaynaa barnaamijkeena oon toos u bilaabanayno. Waxaan ku bilaabi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo wacdi yar, Ustaad Sheekh Maxamed.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Marka insha Allah in badan waynu xafladayn doonaa, laakiin idinkoo mahadsan noo fadhiista. Waxaa ku xiga oon aada ugu soo dhaweynaya, microphone kusoo dhaweynaya, waa xoghayaha OSU, Nuur Khaliif, oo waxaan idinka sheekeyn doona dhalinyarada Norway.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ururada OYSU ee qaaradda Yurub, sida ururka Denmark, Sweden iyo Finland iyo ururka UK, Ingiriiska oo uu ka socdo fanaanka Abwaan Jango oo ururka OYSU ka dhex bixin markastana ururka OYSU-na ka mid ah, odayaasha jabaad iyo halgankana ka mid ah. Dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa qaabka wanaagsan ee uga soo qayb galeen casuumadii uu fidiyey ururka dhalinyarta Soomaalida Ogaadeeniya ee dalka Norway ee ay soo aqbaleen. Dhammaantood waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon mahad celinaynaa dadka ka yimaaday gobollada kala fogfog. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wiilashan deerka case u horeeya, saddexdaa ma garanayo kolley magacyadooda. Waxaan leenahay aad baan idiin salaamaynaa, soo dhawaada. Waana ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan ururka dhalinyarta iyo Soomaalida Ogaadeeniya ee xalfadooda hiddaha iyo dhaqanka leh. Waan jeclaan lahaa haddii ay jirto cid turjubi karta inay u turjubtaan, waa lagaga fiican yahay luuqadanoo salaantaan ka bartay hadda kuma fogaan karo. Si guud waan idiin soo dhawaynaynaa dadka Oslo degan, kuwa ka baxsan dhammaanba.
Sacabka. Waxay dayr curataa cirku sagal ku daaha daruuru bilaacaa. Waxay dayr curataa cirku sagal ku daaha daruuru bilaacaa. Dadkayaga halgamaya dunida ugu sarreeya. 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 Markii dibadda loo baxee wadareero xornime dhammaloo dabaaldego.
Ka daalin gobonimo doonka, ka daalin gumaysiga diidka.
Wuxuu ahaa magac sharaf ku leh, qiimo leh Geeska Africa, balse hadda waxaad moodaa magacii inay ilaaliyaan oo keliyeeta Jabhadda Wadaniga Xoraynta Soomaalida Ogaadeeniya oo keliyeeta inay ku cidloobeen baad moodaa.
Hoggaan baa caawa inagala jooga, biidnillahi kariim. Isaga ayaa khudbadiisa kusoo qaadan doona ururka OYSU ee guud waxa u qabsoomay iyo himiladiisu waxa ay tahay. Waan ka sugi doonaa haddii Alla idmo. Laakiin markaynu usoo noqono innaga ee ka urur ahaan OYSU Norway, waxyaabaha inoo qabsoomay, waxyaabaha laynaga sugayay iyo waxyaabaha himiladeenu ay tahay. Waxyaabaha ay horta himiladeenu tahay mar kastaba waa xorriyad in la gaadhsiiyo ummadda oo laga bixiyo cadowgan gumaysiga ah ee Etoobiya ee rajiimka ah ee ummaddii haysta ee baabi'iyey, kalana xidhxidhay dhammaan Soomaalida, ee ku kala xidhxidhay xuduudaha u kala sameeyey, ee mid walba in box yar intuu ku xidhay isagu afkaartiisa iyo rabitaankiisa uu macnaha uu ku fishado. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid a kow, inay jiraan urur dhalinyaro Soomaaliyeed oo nool oo ruuxdeedu ay caafimaad qabto, oon ogolayn in la guumaysto, aaminsanna inay xoroobi karaan, gumaysigana aaminsan yihiin cid gumaysan karta inaynay jirin ilaa iyo iyagu ay isdayacaan mooyaane. Ururka OYSU Norway waxyaabaha ay qabteen hadda waxaa ka mid a, waxay soo qabteen maalinka xasuuqa Soomaalida Ogaadeeniya ee Etoobiya gumaysato, xasuuqa bareerkaa een kala go-a lahaynna ay ku hayso, in ay soo bandhigaan. Waxaa kaloo u qabsoomay in ay ka qayb qaataan masiibadii ummadda Soomaaliyeed ku habsatay ee abaarta, daacuumada iyo colaadaha ahayd, in ay la garab istaagaan wixii ay awoodeen oo naf, maal iyo muruqba ah. Dalka Norwayna ay wax badan ay uga soo qabteen. Khudbado badan baa jira, ma raba inaan idinku sii daaho, oo waxaa la yidhi qofka 20 daqiiqa ugu badnaan ayay maskaxdiisu joogtaa inuu wax dhagaysto, wixii ka badan moobilada lagu dhaqaaqaa. Marka moobilada intaydaan u baahan inaan idiin baneeyaan rajaynayna. Waxaan idin leenahay aad baan mar labaad idinku mahad celinaynaa iyo mar saddexaadba. Waxaan weliba ka codsanaynaa dhammaanba xubnaha dhalinyarta ah ee meesha jooga in ay nala midoobaan oo in ay meel la noo noqdaan haddii Alla idmo, in aanu maskaxdooda iyo garashadooda ay nagu biiriyaan, in uu u furan yahay ururkani cid kasta oo Soomaali ah oo aaminsan Soomaalinimadka, oon aaminsanayn ummadda Soomaaliyeed inay tahay mid daciifa oo dadku hoos nool. Waxaynu ognahay hadda.
Sacabka. Waxay dayr curataa cirku sagal ku daaha daruuruhu bilaabaan. Waxay dayr curataa cirku sagal ku daaha daruuruhu bilaabaan. Dadkayaga halgameeya dunida ugu sarreeya. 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 Markii dibadda loo baxee loo dareero xornime, dhammaan loo dabaaldego. Markii dibadda loo baxee loo dareero xornime, dhammaan loo dabaaldego.
Daalin gobonimo doonka, ha ka daalin gumaysiga diidka, ha ka daalin gobonimo doonka, ha ka daalin gumaysiga diidka dadkaygo. Sacab, come on, yeah. Aan isla heesno, waa maxay?
Dhalinyaro, idinka laydinka rabaa inaad soo dhicisaan dalkiinii. Idinka qof walba uu mas-uul kaa saaran yahay. Ninka dhalinyarada ah ee ku qanacsan, anu ma garanayo damiirkiisu wuxuu yahay, inuu ku dhaanteeyo hoolka Sayid Cabdulla Xasan, walaashiina meel 5 kilomitr ka yar ugu garaacayo ama lagu jirdilayo. Ninka maanta Jijiga ku dhaanteynaya waa ninkaas Jeel Ogaadeen iyo Sayidku, hoolka Sayidka loogu magac daray ay magaca ku kufsadeen. Waxay isu jiraan 10 kilomitr kama badna, haddayna ka yaraynba. Marka meesha walaashaa lagu bahdilayo ama walaalka ama aabbaha ama hooyada, meesha intaa u jirta inaad ku ciyaarto, hadduu dameerkaaga ku siiyey, kolley aday maarata kugu koobnaanaysaa. Laakiin dhalinyarada reer Ogaadeen way diideen, waxayna go-aan ku qaateen meel ay tabarigtay oo kaashanaya Ilaahay iyo dhalinyarada Soomaaliyeeda kale inay maarata u dagaalamaan ilaa inta u dambaysa xorriyadooda. Waad mahadsantihiin. Najmiya Nuur baa i garab taagan. Haddaan idinku dheereeyay, raalli ahaada. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nooshahay, gaar ahaan kuwa gumaysiga Tigreega inay ka xoroobaan u halgamayaan. Waxaan sidoo kale salaan aada u qiimo badan hawada u marinayaa madaxda, xubnaha iyo taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, kuwaas oo u taagan habeen iyo maalin difaacidda karaamada iyo sharafta shacabka dulmanaya Ogaadeenya. Waxaan sidaas si lamida u salaamayaa dhammaan maamulka iyo xubnaha ururka Midowga Dhalinta iyo Ardada Ogaadeenya ee Norway, kuwaasoo soo abaabulay munaasabadda qiimaha badan een ku xusayno habeenka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida Ogaadeenya. Ururka Midowga Dhalinta iyo Ardada Ogaadeenya ee Norway waa lafdhabarta jaaliyadda Norway. Sidaa darteed waxaan idinku boorin in dadaalka aad wadaan sii laban laabtaan, xiriirna la samaysaan dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhammaan ururada dhalinyarta ee ku nool dalka Norway, idinkoo xambaarsan fariinta shacabka dulman ee Ogaadeenya. Xubinka qofka ururka Midowga Dhalinta iyo Ardada Ogaadeenya ka soo jeeda waa inuuna u fakerin sida qof xor ah oo ehelkii nabad ku nool yahay, laakiin waa in mar walba uu ku fakeraa una howlgalaa in dadkaagii iyo ehelkaa ku jiraan xabsiyo aada u dhib badan oo maalin kasta lagu hayo dil iyo xasuuq aan joogsi lahayn, cid ay garab ka sugayaan oon idinka ahaynna aysan jirin. Xubin walba oo ururka Midowga Dhalinta iyo Ardada Ogaadeenya waa inuu maanka ku hayo, haddii aad midowdaan una istaagtaan dadkiinna iyo dalkiinna, in dhaqso xornimadu usoo degdegi, dhibka iyo addoonsiguna soo afjarmi. Haddii aad hagrataanna, dhibka iyo addoonsigu wuxuu ahaan midaan dhammaad lahayn oo joogtaa.
Dugsiyada waxbarashade jooxa soo diyaasheen, markan daalacdaagu qalbigu i degaayo, dadaali kordhaya, dadaali kordhaya. Dugsiyada shaqaale jooxa soo diyaasheen, markan daalacdaagu qalbigu i degaayo, dadaali kordhaya, dadaali kordhaya. Ka baro dulqaadkiyo ismaqalkii, ka baro, ka baro daryeelkiyo xanaanada, ka baro, ka baro dadaalkiyo.
Nabiyina Maxamed وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waan idin salaamaya dhammaantiinba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan quruxda badan ee OYSU oy martigelisay Norway, Oslo, reer Norway martigeliyeen, inaan ka soo qayb galo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay anigoo ka imid waddanka Ingiriiska. Dhammaanna dadka reer Ingiriiska iyo mas-uuliyiin badan way idin soo salaamayeen, waxayna mataqaanaa isoo fareen inaan salaanta idin soo gaarsiiyo iyo in aad iyo aad loogu hawen yahay brogaraamka caawa halkan ka socda oo ah mid dhaxalgala oo ka mid ah halganka shacabka dulman ee Soomaalida Ogaadeenya iyo Soomaaliya oo dhanba. Intaanan heestkayga gelin, waxaan rabaa tix yar oo gabay ah inaan idin ku bilaabo, kabacdi baynu markaa hawli kale u gelaynaa. Hooyaalay hooya. This is more powerful. Hello to everyone. My name is JJ Banga. I'm just joking.